Dhirtii, macdantii iyo ugaadhii deegaanka Soomaalida oo fara kulul lagu hayo, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidii uu u dhacay isbeddelka, waxaad moodaa inuu meesha ka baxay nidaamkii, kala dambayntii, sharcigii iyo haykalkii dowladnimoba. Horar badan oo laga hortaagnaa ayaa u muuqda inay ku soo jabeen guud ahaan deegaanka Soomaalida. Goynta dhirta, ugaarsiga ugaadha iyo xitaa xaalufinta macdanta waxay ka ahayd deegaanka Soomaalida sharci darro. Ciddii lagu arkaana waxay wajihi jireen ciqaab adag, ganaax iyo xabsi, taasoo ka dhigtay deegaanka badankiis kuwa dadku ka caagaan inay ku kacaan falalkaasi sharci darrada ah. Haddaba dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaadba moodaa qolyihii hangoolka dheeraa lagu hayay inay ku soo jabeen deegaanka, oo kuwana ku dhardhaareen dhirtii oo eber ka dhigeen, kuwana ugaadhii sidii hilibkii xoolaha uga ganacsanaya oo u furtay meherado lagu gado hilibkooda, halka qowmiyadihii kale ee Itoobiya macaadiintii iyo dhagxaantii qaaliga ahayd ee deegaanku ay iska daldalanayaan. Halkani waa degmada Wardheer, xarunta gobolka Doollo, deegaanka Soomaalida. Gaadiidkan idiin muuqda waa gaadiid dhuxul sida oo si dhiiranaan ah u dhex taagan bartamihii caasimadda gobolka Doollo, halka xilliyo tegayna ay adkeyd iskaba dhaaf gaariye in xitaa gaari dameer sida dhuxul uusan ku dhiiran karin inuu istaago meel ay dadi ka eg dhow yihiin. Degmooyinka gobolkaasi Doollo waxaa fara kulul ku haya ganacsatada ka macaashta dhuxusha, kuwaasoo inta badan u iibgeeya Soomaaliya. Tuulooyin dhowr ah oo ay qaybi ka tahay Marqaan, islamarkaana hoos timaada degmada Booq ee gobolka Doollo, waa meelaha ugu daran ee dhirta laga xaalufiyey. In ka badan dhowr iyo toban goobood oo tuuladaasi Marqaan ayaa lagu gubay geedaha oo dhuxul loogu beddelaa, sida dad goobjoogayaal ahi ay ugu warrameen Juba Times. Meelo badan oo deegaanka ayuu mashruucaasi lagu xaalufinayo dhirta deegaanku ka jirtaa, waxaana isku bahaysta badanaa maamulka degmada laga jarayo dhirta, keeda gobolka, ganacsatada ka macaashta arrimahani oo waxa ay saami ku leeyihiin dhaqaalaha ka soo xaroonaya dhirtaasi la xaalufinaya waa qolyaha maamulkee. Ugaartii ayaa sidoo kale fara kulul lagu hayaa oo meelo badan oo deegaanka waxaaba laga furtay goobo ganacsi oo lagu iibiyo hilibka ugaadha, taasoo dowladdii la rabay inay wax ka qabato iyagii horgalayaal iyo dallaaliin ka sii yihiin mashruucyadaasi lagu xaalufinayo kheyraadka deegaanka. Intaasi keliya ma ahee, kani waa mid ka mida gawaarida xamuul ee laga leeyahay Itoobiyada sare. Dhagxaan ka mida macaadiinta ku jira deegaanka, gaar ahaana gobolka Faafan, ayuu sidii bariiskii u rakaabsaday, kaasoo si xaraga leh u maraya bartamihii caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Cid wax iska weydiisayna aysan jirin. Taraafiikii qabtaanaha lagaba yaabaa inuu xoogaa lacagoo ganaaxa ka qaato ama wax uu maalintaasi ku qaylo. Buuraleyda Itoobiyada sare oo arkay in gobolkani dayacan ee baylahda ah aan cidina ka dhiganayn waxa ay ka dhacaanba, ayaa u soo shaqo tagay deegaanka Soomaalida, oo meeshii ay macdan ku tuhmaanba waxa ay ku sameynayaan baaritaano iyagoo daldalanaya. Abiy Axmed sanad kastaaba waxa uu balaayiin bir ah ku bixiyaa mashruuca cagaarinta dalkaasi. Deegaanka Soomaalidana dhir la beero iska daaye, kuwii horay u beernaa ayay xaalufintaasi ku bilaabeen. Maamulada gobollada, gaar ahaana kan gobolka Doollo, marba haddii la jarayo dhirtii horay u jirtay ee sidaasi looga nabaadguurinayo deegaankii, maxay kumanaanka geed ee la keenay ka beerayaan? Tii beerneed ee u baahneed ilaalinta, daryeelka iyo dabagalkaba ma aysan ilaaline, waa iyagaan dhuxusha ka dhiganaye. In deegaanku noqday meel igu sawir ka jirto oo sharci iyo kala dambeyn aanu oolin waxaa tusaale kuugu filan labadan sawir. Mid waa maamulka oo mashruuc cagaarin ah deegaanka ka buddhigaya oo dhir beeraya, midna waa dhirtii beerneed oo ay intay ganacsato soo xaalufisay maamulkiina qaybtoodii siiyeen, gawaaridii raran ku dhex xaragoonayaan gudihii degmadaasi Wardheer.